Hadday tookadan 25-ka Disembar ay qaban waayaan, doorashadooda feeg waay, wax jira ma ahan, waxba ma ka jiraanba. Waa micnaha mar walba dibaa loo dhigay. Aroos miyaa baasha? Micnaha waa in waqti loo qabtaa.
Guddiga doorashooyinka tubaa meel ugu jiro, tubadaasaa iska dhuuqaan maalin kasta doorashooyinka iyo fuustadaasaa noogu sheekeeyaan, wax ka jira male. Kulmaa ma dhacaysaa markuu Farmaajo imaado, laakiin macquul waa doorasho qof Farmaajo guuleyso.
Aniga nin laba kaclaynayo dhahayo duhurka weji gooni aan ku soo baxa, casirka weji kale aan la soo baxa, cishi ma siinayo oo laba codleyn badan ma siinayo. Yah, ninkaan siinayo waan aqaanaa.
Marin habaabin ma ahana, caqabado waaweynaa hor yaalo doorashada. Micnaha habay leedaha loo qabto. Horta doorasho qof iyo code oo Soomaaliya ka dhacaysa horta ma jirto, taas qabso. Tanna filin lee waaye, filinkan waa la fulinaa, 25 hore dhacaa. Doorasho golaha deegaanka way dhacaysaa, guddoomiyaha gobolkan ku tartamaya oo micnaha asigana waa lala tartamaya, nasiibkiisa hadduu soo baxo Mungaab, haddii kalena waaba laga qaadaa maho. Taas waa doorashada. Maxaa kaloo ii haysaa?
Marka maxaa sababay guddiga doorashooyinka dalka in mar badan ay dib ay u dhigaan? Ma qabsoomi doontaa 25-ka Disembar mise shacabka Soomaaliya?
Hadday tookadan 25-ka Disembar ay qaban waayaan, doorashadooda feeg waay, wax jira ma ahan, waxba ma ka jiraanba. Waa micnaha mar walba dibaa loo dhigay. Aroos miyaa baasha? Micnaha waa in waqti loo qabtaa. 25-ka maba la gaarin, maxaa fashila adi? Markii la gaarin le maho oo ay dhici weyso, markaasaan dhihi karnaa way fashilanta, laakiin hadda ma ka hor dhici karno.
Adi ahaantaada natiijada ka soo baxda ma ku qancin?
Doorasho way dhici doontaa doorashada, haa.
Shacabka Soomaaliyeed marka ay sidee ugu qanci doonaan doorashada oo raalli looga ahayn?
Shacabka Soomaaliyeed?
Adaa ka mid ah shacabka.
Aniga ma anagaa shacaba? War annaga shacab ma nihin. Adi maxaa kuu dhacay? Maataa nahay, maato ma taqaannaa? Maato maataa nahay.
Ay kusii darso.
Dhegeyso, midda kale aan ku darsanaa. Waddada shirkaddan Docoley hadda waa maqlaysaa, hadda ka horna waa kuu sheegay, laamiga waaba dhammaysaba. Annaga maxaa noogu haysataa? Annaga dhibaataana haysato, jagboontiyaasha dhibaataa naga haysato, maaragtay, micnaha laamigan Buluxubey ilaa hadda waa la dhisay, waa socon la'yahay. Midkan Bakaaro asina buunda asigana sidoo kale sidiisa waa la sameeyey, mana furno. Waxaa noogu daran midka istiraatiijiga, maxaa ma taqaannaa? Midka Zoobe waay, laamiyara Zoobe waa la dhameeyey. Ilaahay ka cabsada, waddada hana loo furo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ka codsanayna haddaan mootaaleynahay, haddaan la furi waayo annaga kolley kuleelka hadduu dheriga, maxaa la yidhi, karkarka hadduu ka bato, kuleelka hadduu ka bato, maxay ahayd hor sheekada? Ha, karkarka maxaa ka keeno? Kuleelka ka keena. Annaga waa karkaroynaa hadda, waa karkaroynaa. Dheriga weli afka bannaanka ma imaanin, bannaanka yaana la keenin. Bilaahi calaykum, waddadaas hana loo furo. Annaga dhib kalena ma hayo. Waddadaas Ceelqalow iska daa, noo dambaysa, laakiin midda ugu daran waa midaan hadda oo Zoobaa. Dhibaatadaasana haysato, hana looga furo. Hataa haa, laamiga hataa waxaa la waddooyinka gadaal jeexna meesha warta la leeyahay si saaka mootooyinaan ku jabsanayn ilaa hadda ku jabsanayn baabuurtan feeraha waaweyn la meelay la egyihin, annaga aan fahmayn oo meelay ka socdaan aan ogeen oo taxi camal u shaqaynayaan. Waqti ha loo yeelo. Annaga iyo baabuurtan magaalada mana deeqdo, ma bana deeqdaba.
Haddii mootoley
Midda kale, Sebiano feel aan caadi ahayn ka socdo, Ex Control sidoo kale. Mootaale haddaan nahay Macalnura, taas galabtiyaa la iska dhigaa. Midda labada noogu daran waa Saybiano, labada noogu daran Saybiano, Ex Control waay. Isbitaal Madiina meelaan marayna ma laha. War adiga fiiri hadda ceel jiiradan oo maxaa la asi oo laga soo galo Bulxube maarata oo koronto looga imaado, feelaa la dhigay ilaa Billa Baydhow waa lasla dhaafay. Billa Baydhow maba la geli karaba, qoryaa si car soo gala lagu leeyahay. Annaga mootaale meelaan maray, Isbitaal Madiina ma aadi karno, rafaadaana haysto. Mootaale haddaan nahay dhibaan qabnaa. Waddada hana loo furo, bilaahi calaykum. Waddadan soo waa la dhameeye, hala furo. Midda Bulxubeyn waa la dhameeye, buundadan hortiinaa la sameey waay, mana samayn doontiin, waa idin ognahay. Hana la gooyina, waddada noo fura.
Haddii laidin furi waayo, bal ka waran, bal mootoley haddaad tihiin?
Waaba kuu sheegay, haddii loo furi waayo waxaan qabanayna annagaa naqaano. Markaasaan ka jawaabaynaa. Haddii la furi waayo bishaa inta ka dhiman leh waayo, bishaa inta ka dhiman Ramadaana soo socdo, cariiri ma rabno. Ma taas waa la gaari doonaa, danaa loo gaaraa. Marka dhib ma rabno, annaga iyo dowladda dhibaato iskuma qabno. Waxaan idinka codsanaynaa waddooyinka hana loo furo. Billahi calaykum, waa in salaama.
Waxaas ma dhacaayo, macquul ma ahan, waa daalnay. Maxaa la dhahayey, 25-ka bisha waa la qabaa la dhahay, waxaa la qabaayo male, ma fahmino, macquulna maaha. Dadaa weli la diiwaangelinin, dadaa weli la diiwaangelinin oo kaarka diiwaangelinta qaadanin.
Qaaraa aa weli masad u soo dhicin, aa kaarka codeynta doonanin. 25-ka bish see loo codeeya marka? Halaha oo la diiwaangelin Soomaali ma aha miya? Xafiiska waa buuxa, intee laga qaadaa?
Marka maxaa sababa marka guddiga doorashooyinka dalka in mar ay dib ay u dhigaan?
Sheekadan Sheekadan 2 sano u baahan tahay. Muqdisho keligeed hal sano la diiwaangeliyo, hal sano kaarka codeynta la qaato kadib waay maana waxaan boobsiiskee maxawaas wax shaqeeyahay maahan.
Marka guddiga doorashooyinka ma la dhihi karaa qorsheynta doorashada waa ku fashilmay?
Guddiga doorashooyinka tubaa meel ugu jiro, tubadaasaa iska dhuuqaan maalin kasta doorashooyinka iyo fuustadaasaa noogu sheekeeyaan. Wax ka jira male, wax shaqeeyahay male. Dibaa loo dhigaa 2030 kale waay sheekada.
Natiijada ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka ma adi ahaanta ma ku aqbali doontaa?
Natiijo maxaa ka soo baxay? War ani wax aa aqbalayo male. Haa, kaar waa haystaa. Bajaajley waxa uu sheegaa ninkii kaar codeen wato 1200 asoo la siiniyo meel ku ridin gata codkiina. Haa, kaash waay, kaash.
Haddii lidin sii waay bal ka waran?
Haddii nala sii waay wax ma dooreen. 70,000 waana wax ma dooreen.
Haddii lidinku qasbo bal ka waran?
Yaa.
Dowladda hadday idinku qasabto ka waran?
Ma dharbaaxashe feeri jilibaa lagu siiyey, feeri jilib baa ku codeya, macquul maana codeyahay. Farmaajo markoo imaadee dhacay baashi.
Marka doorashadan ma hirgeli doontaa?
Macquul maa, wax socaay maanaa ku dhowaade, ma soceyso. Dadaa maqanaa ku dhahay, dadaa weli la diiwaangelin, dadaa weli la diiwaangelin, dadaa kaar weli qaadanin. Kala bar kala bar waa maqan tahay shacabka gobolka Banaadir ku nool, kala bar waa maqan yihiin. 25-ka bisha maxaa ka dhiman maanta? 13 waay maano. Adi ilaa khamiis wax maa lagu codeyn karaa? Macquul maa. Maanta sabti waay, khamiistee dhece ilaa khamiis dadka see ku qaadaya? Macquul maa, ma dheceysa markuu Farmaajo imaado, laakiin macquul waa doorasho qof Farmaajo guuleyso.
Si wanaagsan ay ugu wadaan, sababtoo ah naagteeda uurey leedahay, inay hadda dhalayso, inay beri dhalayso, inay beri dambe dhalayso lama oga ayay la mid tahay runtii markaan ka hadalno. Sababtoo bishaan maya, bisha dambe haa, bishaas kale haa, in laismara habaabiyo waa laga fiican yahay, ma garateen? Aniga doorashada xilligii la qabta ha la qabto. Aniga doorashada codkaygana ninkaan siinayo waan aqaanaa, ninkaan siinaayo waan aqaanaa. Aniga nin laba kaclaynayo dhahayo duhurka weji gooni aan ku soo baxa, casirka weji kale aan la soo baxa, cishi ma siinayo oo laba codleyn badan ma siinayo. Yah, ninkaan siinayo waan aqaanaa, wuuna ii qoran yahay, waana ka warhayaa, asaana siisanaya codkayga.
Maxaa sababay guddiga doorashooyinka dalka marar badan in ay waxaa waye dib ay u dhigaan? Ma qabsoomi doontaa 25-ka Disembar oo lagu madalsan yahay?
Ma
Guddiga doorashooyinka dib ayay u dhigi doonaan?
Ma qabsoomayso. Maanta iga qor, maantadaan iga qor, ma qabsoomayso. Sababtaynu ku qabsoomaynin in aniga wakhtiga aan kugu dhumiyaan rabaa, wakhtiga inaan kugu dheeraystaan rabaa. Okay, say ku qabsoomay ma ii sheegi kartaa? Wakhtigaan rabaa inaan dheeraysto anigoo wakhtiga dheeraystay doorasho ma qabsoomay? Waa maya, ma qabsoomayso. Ya kaarkaasay ihin marka hore mootooyinkii baabuurtay nagala soo degi jireen, waa goosanay. Ya kaarka liira liira haddana hala goosto, waa goosanay. Ya 3 bilood oo iga maqan yahay kaarka liiro, ya ilaa ya hadda waa maqan yahay, way haystaan. Ya kaarka codeyntana ha qaataano, ma rabo. Yaan u codeeyaa? Yaan u codeeyaa? Yaana ka codeeyaa? Bal ii sheega qofkaan u codeynayo iyo qofkaan ka codeynayo, bal ii sheega.
Guddiga doorashooyinka dalka qorshihii doorashada way ku fashilmeen, ma la dhihi karaa?
Way ku fashilmeen, 100% ay ku fashilmeen, 100% ay ku fashilmeen. Ma garate? Guddiga doorashooyinka 100% ay ku fashilmeen, sababtoo ah maantaa la qabanaa, beryaa la qabanaa, maantaa la qabanaa, beryaa la qabanaa, bisha kalaa la qabanaa, bisha kalaa. Suurtagal maahan. Qofka inuu mowqif lahaadaa la roon. Ya walaac walaacda ha iska daayo, ha iska daayaan walaac walaacda. Aniga doorashada qofkaan siinaya waa aqaanaa. Haddaan rabo wax ma dooranayno, haddaan rabno wax waa dooranaynaa.
Doorashada golaha deegaanka hadday dhacdo, natiijada bulshada Soomaaliyeed ma ku qanci doonaan?
Maya, maya, kuma qancayaano, sababtoo ah haddeertaanaa turxey turxey la wadaa, hadda now ayaa turxey turxey la wadaa, dhabtina lagama hadlaayo. Yah daqfashaa dad lagu wataa.
Taqfasha ayaa dad lagu wataa. Taqfasha inta dad lagu watana horumar lama gaarayo. Never, lagama yaabo horumar in la gaaro. Taqfasha dadka lagu wato hal iska daaya, cadaalad in laisku dhaqaaroon.
Dowladda Federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho marin habaabin ay ku wadaan ma la dhihi karaa?
Si wanaagsan ay ugu wadaan, taas waaba kaaga hadla, mara habaabin zaa'id ay ku wadaan, sababtoo ah bisha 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 dadka carruur ma ahan, ayagana kama aqli badnaa, waa kaas.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya shacabka barakicinta ka waran bal.
Taasaan warkaas siinaya aabbo. Aniga hadda kula hadlaya Ansaloti aan deganeen labada buundo ya dadkii laga dudumiyey yaa shidaa la dejiyey. Taasi dowladda 100% way ku fashilmeen. Waxay ugu fashilmeen dadkan waa kicise, meel deji ya dadkan ma kicinno, masaakiin waa ma awoodaan, meel deji. Laakiin adiga haddaad tira anu waa ku kici danteedaan fiirsana, ma aha dantooda inay fiirsadaan, ilaahayna raalli kama ahan. Dowladda taas way ku dulmantahay. Tii Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Baraa wax laga sheegaayo. Maxamed Siyaad Barre Janatu Firdowsa Allaha geliyo, ya muwaadin Soomaaliya dhaladuu ahay, Janatu Firdowsa Allaha geliyo. Dadkii uu ka dudumay guryaha dhullow dejiyey. Maxaa u diiday asaga hadda inuu dadka dhullo oo dejiyo? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ola amri soo ma ahan, madaxweynihii dalka soo ma ahan. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma istaahilo, waana fashilmay, 100% oo fashilmay, ya 200% oo fashilmay. Dowladnimo ma istaahila, sababtoo ada shicibkaaga u nax. Haddaada shicibka adiga ola amriga aad u tahay haddaada u nixin, yaa u naxaaya?
Dowladda shacabka awooday ugu faantaa Soomaaliya maadaama barakicinay ku wadaan.
Waay, waxaad u jeedaa iska indha tiraa aabbo. Su'aashaas jawaab ma laha, waa aragtaa, ya waa aragtaa. Sababta dimuqraadiyaa jiraa la leeyahay. Okay, ninkan guriga ma ka dumise, boos kale u yeel. Laakiin haddaad tidhaha anigay ugu fiican yihiin, nothing, waa laga fiican yahay, waa kaas.
Shacabka Soomaaliyeed in dhulka xoog looga barakiciyo, jirdil iyo xariga dowladda ugu darta, bal ka waran bal.
Shicibka ayagaa isdhigay, shicibka ayagaa isdhigay. Waa in shicibka ee kacaano. War haddii 10 dhimato, ya 100 aan noolaanayso, ya xaqooda 100kaasaa u dhicinayso. Shicibka waa inay kacaano. Shicibka dhiig ma lahan, ya waa inay kacaan, ya waa in xanuunka ay tusiyaan ayaga.
Ay dowladda iska dhiciyaan.
Iska dhiciyaan. Waay, sababtoo aniga waayahay nin baa dilay, duudka u horsaday, ya waa iga dhargaa, waa iga dhargayaa. Laakiin markaa aniga laba feer markuu ku dhufto, laba aniga aan ku dhufto, asigana waa xanuunsanaa, aniga waa xanuunsanaa. Shicibka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, aan ka codsanayaa, aan ka codsanayaa, waa in ay iska dhiciyaan. War guriga ha layga dumiyo, guri kale ha lee siiyo, boos kale ha lee siiyo, Ilaahay baadiiba Allah ka dhigo. Laakiin kan waa kaa kici, waxna kuma siinayo, suurtagal ma ahan. Dowladda ha isku laabato, dowladda ha isku noqoto. Yaa shicibka wuxuu ini yahay miliibaanaasha lagu liibaaniyo, shicibka ini yahay. Ha isku soo jeedinina shicibka. Shicibka hadduu soo jeesto lama karaayo. Masar hadda ka hor hal taano ayaa ceesh lagu daray, lagu siyaadiyey, yaa kuman kumaa ku dhimatay. Dowladday, dowladday, shicibka ha isku soo jeedin. Intaasaa inay leeyahay aniga.
Marka hadda waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed qoryo qaata oo dowladda iska dhiciya maa leedahay?
Ha mudaharaadaan, qoriyayna qaadana, ha mudaharaadaan, dhiiggooda ha lisaano, ya. Laakiin haddaad tiraa aniga waxbayey, aniga baskiyaa layga dume, aniga intaa layga yeela, aniga qori ma haysta, haddaad tiraahdo, qori wax ma taro. Qalbiga, qalbigaa wax tara, qalbigaa wax tara, qalbiga ayaa wax tara. Qori wax tari maayo. Alla dilaa dhinto maahane, qofaana Ilaahay dilin ma dhimanaa? Waa maya. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waa in ay banaanbax sameeyaan. Qoryo qaata ma dhahaya, laakiin codkooda waa inay dhacsadaan. Ya haddayna codkooda dhacsanin wax jira maahan. Waa kaa.
Marka banaanbax qayb ma ka tahay?
War aniga mar kastaba kan koowaadaan ahay. Aniga haleesoo war aniga mar kastaba everyday intaan taaganahay, mar kasta aniga waa arkaas, waa u jeedaa, kan koowaadaan ahay, kow kan koowaad anaa ah. Laakiin annaga waxaan nahay qof indhahana laga xire, afkana laga xire, ma hadli karaa? Ya.
Annaga dowladda indhahana way naga xirtay, afkana way naga xirtay. Waa inay mid noo sii daysaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya mar walba shacabka Soomaaliyeed cagajugleynay ka wada, dadka hadday hadlaan xarigay ugu darta, bal ka waran bal.
War haddaba hay xidhaano, haddaba saacaan la joogo hay xidhaano. Dowladda aniga dowladda uma aqaani. Dowladdu waxaa igu dowladnimo igu dambaysa tii Maxamed Siyaad Barre. Yah, tan hadda jirto mala abaal waaye.
Marka dowladda Xasan Sheekh maxaa ka aaminsan tahay adiga?
Yah.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay, yah, waxaan doonaan ku dhaho, waxaan doonaan ku dhaho, ma hadli kartid. Riwaayadda waxaa jiri jirta xor yahiin imisaa ku qabta afar alla maxay ku dhaheen ha hadlinayay tiyoo kalaa la wadaaya, ma garate? Aniga uma aqoonsani dowlad waxaa igu dambaysa Maxamed Siyaad Barre.
Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya oo shacabka awood ay ugu faanayso, bal halka maxaa fariina ugu diraysa?
Ilaaha awood leh, Ilaahay subxaana qaadir ah ayaa awood leh.
Ma shacabkii awood ugu faantaan?
Annaga haddii noola xidho waa noola soo daynayaa. Haddii noola xidho, dowladda eena xirto wayna soo daynay, ma garate? Annaga dowladda wayna soo daynaya. Annaga dowladdan dowladd uma aqoonsanin, uma aqoonsanin dowladdan, uma aqoonsanin, uma aqoonsanin, uma aqoonsanin.
Aad iyo aad u mahadsantahay.